Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay suduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal Daahir Muuse Xuseen iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cumar Cabdilaahi Maxamed. Xafladda xil wareejintani oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, duqa magaalada Boorama iyo badiba shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi uu joogay iyo shaqaalaha ka howlgala isuduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal Daahir Muuse Xuseen.
Waxaana ku wareejinayaa Cumar Cabdilaahi Maxamed xil wareejintaas oo u kala baxaysa wixii hanti maguuraana, furniture-ka, veterinary equipment, qalabka shaqada ee lagu shaqeeyo. Markaan sharaxaad ka bixiyo shaqaalaha, shaqaalaha ugu fiican weeyaan, waa shaqaale aada iyo aada u fiican. Waxaana filayaa sidii fiicneed ay aniga iila shaqayn jireen inay sudwaha cusubna ula shaqeeyaan. Kolley aniguna meel ma tegaya, dawaa nila joogaa, oday nila joogaan, tilmaan iyo talab.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inuu sii xoojin doono howl socodsiinta shaqo ee wasaaradda xanaanada xoolaha isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cumar Cabdilaahi Maxamed.
Kolley maanta dee anu xil un baan qaadayaayoo culays un baa saarmaya. Kolleyna dee ducaan u baahanahay maanta Ilaahay xilkaa dee inuu igu asturo. Daahiro dee aan aad u ixtiraami jirnay, in badan aan soo wada shaqaynay, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa halkaa uu soo gaarsiiyey Doctor Daahir Xanaano inaan kasii anba qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalla soo dhaweynaya sagootina u jeediyey labadan isuduwe xilka la kala wareegayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mawliid Maxamed Cabdilaahi.
Waan ku ammaanayaa Daahir shaqadii uu gobolka ka hayay. Wuxuu ahaa nin mar kasta oo gobolka la yimaado la helayo, habeen iyo maalin, xilligaad timaadaba wuxuu ahaa qof available oo la helayo. Cumarna sidii oo kale waxaan ku dardaarayaa in halkii wanaagsanayd uu Daahir soo gaadhsiiyey uu kasii amba qaado, uu kasii dardargeliyo. Shaqaalahana waxaan si xushmad looga codsanayaa in ay sidii ay Daahir ula shaqeeyeen si lamid a ay Cumarna ula shaqeeyaan una soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadan isuduwe gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta waxaynu fadhinaa xil wareejintii Daahir Xanaano oo runtii nin magaca ku lahaa wasaaradda ah. Wasaaradiisoo quruma kuma ekeena, waxaana odayaasha gobolka, maamulka gobolka la shaqeeyana ka mid buu ahaayo. Markay arrintu xaajo oday gaadhana odaybaa noogu ahaa. Waanu ku ammaanaynaa shaqadiisa, ninku adag buu ahaa. Waxaase iska sunnaa isbeddelka dowladnimada, qofba maalin buu ahaynaya, waa qoriisu dhiib. Taasaa keentay maanta Daahir in beddelkiisu inoo yimaado. Cumar Cabdilaahi oo lainoo soo bedelayna marka hore waynu soo dhaweyneynaa oo soo dhaweyn baynu leenahay. Insha Allah meel bay kuu taagneed wanaagsane, adna wuxuuna noqon doontaa mid halkaa wanaaggii kasii wadaanu kuu rajaynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.